Waa wadada isku xirta isgoysyada Siinaa iyo Baar Ayaan. Waxa ay ka mid tahay wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda ee ay badi isticmaalaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Wadadan ayaa horey waxaa u dhagax dhigay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Ugu dambeyntii maanta ayuu xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiyaasha degmooyinka Warta Nabad iyo Yaaqshiid ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, iyagoona sheegay inay ka shaqayn doonaan bilicda wadadani. Waxay sidoo kale ay sheegeen heerarkii kala duwanaa ay soo martay wadadani intii dhismaha uu ku socday.
Mudana guddoomiye, mar kale waxaan kuu ballan qaadaynaa, insha Allah, reer Warta Nabadda ahaan laamigan ilaalintiisa iyo quruxdiisa inay sidiisii ahaan doonto, insha Allah, waana nagula xisaabtami doontaa. Waxa keliya oo nooga dhimanna ay tahay solar lightki. Solar lightkaasna inta hadda waxyaalaha yararka ee naga dansanna aan kasii shaqayn doona annagoo shacabkeena iyo maamulkeena kaashanayna.
Annaga ka degma ahaan Yaaqshiid waxaan ballan qaadaynaa inaannu ilaalinno nadaafadda iyo bilicda waddadan iyo in dibudhiska in guud ahaan dalkeenna qaybta nooga aadan inaannu ka qaadanno, islamarkaana nalagula xisaabtamo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo dhankiisa goobta ka hadlay islamarkaana xariga ka jaray wadadan, ayaa kula dardaarmay bulshada ku nool caasimadda in ay xoojiyaan ilaalinta nadaafadda iyo weliba bilicda wadooyinka.
Bulshada iyo dowladda oo iskaashata ayaa horumar gaari kara. Bulshada iyo dowladda oo iskaashata ayaa keeni kara horumar. Haddii bulshadu ay meel fadhido oo ay dowladda sugto, doorkii bulshadu waa maqan yahay. Hadday bulshadu is-abaabusho oo ay yidhaahdaan waxbaan qabanaynaana, waxaa meeshaas ka maqnaanaya doorka dowladda. Sidaa darteed doorka dowladda lagu daray doorka bulshada ayaa soo celin kara dibudhiska iyo bilicda magaalada.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.